Diyaaraddii C-130, diyaaraddaas muuqaalkeeda aad halkan ka arkaysaan oo laba ah baa ololaya oo gubtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Trump saaka aroornimadii wuxuu kula soo kallahay xilli dadka inta badan ayba hurdaanba. Wuxuu la soo kallahay askarigii Maraykanka ahaa, bayloodkii baanu soo qabannay, kornaylkii waa haynaa, waa kan. Xaaladaasaa hal mar waxaad moodaa saxaafadda caalamkuna inayba sugayaan afkiisa Truth Social mediahiisa meesha uu ku leeyahay. Wax yar buu soo dhigay, intiibaa lala soo cararay warkii, laakiin isla markiiba waxaa ka dambeeyey oo ka soo daba qaatay oo arrintaas tilmaamay inaan waxba ka jirin, siday iyagu wax u arkaanna wax u sheegay, xaaladihii ay iyagu sheegayeenna waa muuqdaan hadda. Isla markiiba ciidamada difaaca Xaris Thawri la yidhaahdo, maxay Iiraan, kuwaas Khaatimul Ambiyaa, isla markiiba waa soo jawaabeen. Waxay sheegeen waxba kama jiraan, ninkaasna waa tegey, diyaaradana waa gubnay bay yidhahdeen. Diyaaraddii C-130, diyaaraddaas muuqaalkeeda aad halkan ka arkaysaan oo laba ah baa ololaya oo gubtay. Marka isla markiiba Fox News iyo waxa ka daba qaatay, adigu un yaanaan kala reebine, warbaahintii Maraykanka baa arrintii ka daba qaadatay, New York Times iyo qolyaa soo faagfaagay. Axios waxay sheegeen iyaguna warka madaxweynuhu inuusan shiilayn. Haddana waxaa ka soo daba hadashay Fox News, Fox News oo ku hadasha magaca adigu un waa dowladda dhinaca Trump, waa idaacaddiisii si kale haddaan u dhigo, baa hadashay. Gabar u qaabilsan oo Geneva la yidhaahdo baa ka hadashay iyaduna. Geneva waxay sheegtay marka in askarigaas la soo qaaday, laakiin xaalad lagu soo qaadi karo iyo marxaladiisu aysan okay ahayn, de ku jiro xaalad, ma garanaysaa, uu miyir la'yahay camal, qaab noocaasay u sheegtay. Marka qof adigu un ma caadiya maaha bay tiri hadda oo lasoo qaadi karo oo Maraykan la keeni karo, laakiin ninkaa gacantaa lagu soo dhigay. Isagaa sheegay laba diyaaradood oo naga ciladoobay baanu gubnay bay yidhaahdeen. U fiirso, laba diyaaradood baa naga ciladoobay, waa gubnay. Meeshuma meel cidla abaa macnaha? Askar baa maraysa, dad baa jooga, meesha waa la joogaa. Haddana waxay yidhahdeen iyagu waa gubnay, waa naga ciladoobeen, annagaa gubnay. Askarigii iyo askar kale miyaa meesha ku haray lama yaqaan, laakiin iyagu say sheegeen waxay yidhaahdeen annagaa gubnay markay naga ciladoobeen diyaaradahaas, si aysan dabcan u intifaacsan Iiraan. Laakiin Iiraan iyagu waxay sheegeen inay iyagu gubeen. Almuhim, muhiimaddu waxay tahay diyaaradii waa kuwan ololaya. Si kasta ha ahaatee, warkii Trump oo ahaa waa soo qabannay, been badan baa moodaa inay ku heerarsan tahay. Weligiisna run uu sheegayba lama soo sheegin, sababtoo ah kelmad runaba ma yaqaan. Intuu dagaalkani socday, haddaan qaadaynaa weerar, waxbaan dilaynaa, jaxiim baan gelinaynaa xagga. Shalay hadalkii ugu dambeeyey uu yiraahdo, qoraalkii ugu dambeeyey uu soo qoray wuxuu ahaa jaxiimada weyn 48 saac gudahood haddaysan Hormus ku furin, baqbaqbaq, hadalladee aan loo joogin. Marka waxa aad iyo aad uga hadlaya kelmadahaas dad macquul ah oo falanqeeyayaal ah baa ka hadlaya, rag waaweyn oo siyaasadda in badan soo joogay, khubro ah, saraakiil ah baa ka hadlaya. Waxay yidhahdeen dagaalka haddii iyadoo lagu jiro uu qofku hanjabo, waxba kama jiraan wuxuu sheegay, waa been. Laakiin hanjabaaddu waxay wax tartaa ama wax faa'iideyn kartaa marka qofku uusan dagaal ku jirin. Haddii uu hanjabo, cirkaan waxaan samaynayaa waxa iyo lama arag iyo lama maqal, qofka ka soo horjeedaa.
Rucbi waa gelin kartaa, baqdin waa gelin kartaa inuu qofkaasi boqo is yiraahdo inuu muxuu samayn doonaa, ama muxuu kaaga yimaada, ama muxuu kaaga yimaada, ama waxaa sameeyaa. Baqdin waa ku abuuri kartaa. Laakiin dowladihii oo gantaala isla dhacayo oon waxba isu reebanayn, cusbitaaladii inay iska garaacaan maraya iyo biyihii iyo korontadii iyadoo la marayo, hanjabaad kale maxaaba dhimanba oo laysula hari lahaa. Waxaa cajiib noqotay oo marka hadda aad looga argagaxsan yahay, Israa'iil waxay qaban weyday gantaalihii madaxa faraca ku lahaa oo gantaalkii lasoo tuurayey, cluster bombkii bay qaban weyday. Warshad weyn aerosol waa ku daysay. Waxay samayn jirtay baa layidhi, saddex qodob bay u samayn jirtay oo qodobada ay samayso, waxay samayn jirtay diyaaradaha droonta ah nooca tiftifka ah oo waxjaajuusa basaaska ah, taa waa samayn jirtay. Koofiyadaha bayloodyadu qaataan diyaaradaha iyadana waa samayn jirtay oo oksijiinka iyo waxa leh. Waxay kaloo samayn jirtay gantaal yar oo diyaaradaha gadaal lagaga xiro, sida iskaamitadoo kale ah, laakiin aan isagu qarxin marka hore. Markii diyaaradda lasoo weeraro oo lagu soo tuuro gantaal kadib buu baxaa, wuxuu sii daayaa qiiq iyo olol badan buu saa u sii daayaa. Kadibna diyaaraddu kaa markay sii dayso gantaalka wuxuu raacaa, sidaba diyaaradda wuxuu raacayaa qiiqeeda iyo buu daba raacaa, ma ogtahay? Kana markay sii daynaysaa diyaaradda wuu ka go'ay, diyaaraddu kor bay isaga baxaysaa ama gees bay aadaysaa. Tii diyaaradda marka wereerisaa la dhahaa, waa gantaal wereeriye ah. Wuxuu daba ordayaa marka gantaalkan ay diyaaraddu sii daysay oo isagu xagganba u soo socday buu daba ordayaa, dhag waa ku dhacayaa, labadaasaa isla qarxaya marka diyaaraddiina waa badbaadaysaa. Gantaalada noocaasa oo waxaa la leeyahayba wax sameeyaba waa yar yihiin. Iyadaa samayn jirtay, iyadiina waa la ololiyey, saasay ugu dhammaatay. Waxaa taa ka daran marka dagaalkii waxaa la yidhi waxaa soo galay ninkii la oran jiray John Wayne Wow, ninkii gaabnaa oo feeraha weynaa oo maxay ahayd Kuuriyada Waqooyi baa soo galay. Qaabkuu u soo galay waxa weeye 18 bam, 18 bam oo noociisu yahay ACBM gantaalka la oran jiray. North Korea waxay siisay baa la yidhi Iiraan. Iiraan bayna soo galeen. Iiraan gacantay ku haysataa 18-ka gantaaladeedii buu dheray. Waxaa la leeyahayba dhulkan la haysto 18-kaas haddii lagu tuuro waxbaba ka harimayaan, waana difaaca ugu dambeeya oo ay haystaan. Lacalla haddii ay hub culus ama nuclear iyo sheeko noocaas sheekadu tagto ama burburka ay sheegayaan oo la leeyahay waxaa la rabaa dhinaca waqooyi Iiraan, caasimada Dahraan, korontada ku taalla iyo hal mar in laysla qarxiyo, kulli dalka oo dhan korontada laga jaro iyo biyaha hal mar. Haddii ay taasi dhacdo, gantaalka ACBM oo ay leeyihiin North Korea oo 18-ka xaba ah diyaar buu u yahay, waa loo keenay. Dhig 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 hadday siiyaan dib loo arki maayo baa la yidhi. Israa'iil waa u dhammaanaysaa, meel lagu kala guuray bay noqonaysaa baa la yidhi. Kama duwana nuclear, mana aha nuclear, waa gantaal caadi ah, waa gantaalada waaweyn oo ninka maaragtay kuuska ahi uu samaystay wey oo aan caadi ahayn. Si kasta ha ahaatee, waxa dagaalku marayaa iyo xaaladiisu meeshii ugu adkayd. Iiraan duqayn aan la kala har lahayn baa socota, laakiin mashquulin baa socotay. Xaggan waa laga mashquulinayaa, xaggan waa laga dagaalamayaa. Xalay helikobtaradii iyo diyaaradihii Maraykanku layrarkay dansadeen, mugdigay ku duulayeen. Halla ogow, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo qofkan waddankoodiibuu kusoo dhacay, se u arki weyday. Meeshuu kusoo dhexdhacay waa buuro, waa baadiye cidlo ah buu ninkaasi ku dhacay. Laakiin Maraykanku see ku ogaanayaan? Bayloodka GPS baa isaga ku xiran, Meesha uu joogo diyaaraddaa reerkii lahaa waa arkaan meesha uu joogo, calaamadii dhig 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 dhig, halkaasu fadhiyaa, signal, inta kilomitir loo jiro, inta mitir loo jiro, inta tallaabo loo jiro, intuu waa la arkayaa. Qofkaasi meesha uu ku sugan yahay toos baa loo arkaya. Marka hadda ugu dambayn waxaa loo badinayaa, filmaantii Maraykanka ahaa ma ku daawan jirteen niman laadarin ama waxay doonaan ha ahaadeen, inta xanuunku ka bato gaala isdisho, ma aragteen? Somayda arag nidaamkii oo kale weeye. Barnaamijkan laba qodob, dadkan dad diriraya weeye, qoladaana war bay sheegaysaa, qoladaana war bay sheegaysaa, laakiin warku wuxuu isugu soo ururay labada dhinac, wuxuu isugu soo ururay diyaaradahani waa gubteen, ama Maraykan ha gubo ama ha gubo, ma garanaysaa, Iiraan ha gubto, diyaaradahani waa gubteen. Hadda Maraykan waxay ka marayaan diyaarado 20 ka badan bay ka marayaan, laakiin dalka Iiraan dhexdiisa waxay maraysaa diyaaraddii, saa waxay ku marayaan diyaaraddii sagaalaad ama sideedaad, sababtoo ah maalinkii hore waxay ahaayeen F-18 bay mar rideen, mar F-35 bay rideen, mar waxay rideen tii ugu dambeysay F-15 ED, pilotkan la raadinayo. Kuwaasi waa FF ta, saddexdaasay ahaayeen. Labadii helicopter, xabaddii kale oo iyaduna ahayd tii iyaduna ku dhexdhacaysay badda ku dhexdhacaysay, E-10 tii ahayd, halkaas iyaduna ku dhacday. Saasay lix ku ahaayeen awal. Ku dar marka labadan, sideed. Wararka qaar baa waxay sheegayaan waa saddex, laakiin sideed ka dhig. Saas waxay kaga marayaan sideed diyaaradood, kuwa ay ugu tageen baseska oo la arkay oo ay ku gubeen iyo kuwii Ciraaq ku gubtay iyo waxaa maaha. Intaas Iiraan dhexdeeda wey, ama saanoo kale ha ugu dhexdhexeen ama meel kale oo bannaanka ah ha aadeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.